Bismillahi raxmaani raxiim. Oo Isniin, taarikhda ay tahay 28-ka bisha Abriil sanadka 2025. Golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle ayaa shir ka yeeshay dagaalka khawaarijta, saameynta roobka iyo baahinta caafimaadka. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlay arrimo dhowr ah. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Maxamed Kheyre, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey howlgalka dabargoynta khawaarijta ee ka socda deegaano ka tirsan dowladda Hirshabeelle, waxaana uu xusay in gulo waaweyn laga gaaray. Waxauu sidoo kale golaha hortooda uga mahad celiyey dadka deegaanka ee ku kala nool Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo kaalintooda nafuurnimo oo ay kaga hortagayaan falalka guracan ee argagixisada. Sidoo kale shirka ayaa lagu gurfeeyey saameynta roobka oo si weyn uga curtay deegaanada dowladda Hirshabeelle, kaas oo goobaha qaar saameyn ku yeeshay socodka dadka iyo gaadiidka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, Mudane Maxamuud Cabdi, ayaa isaguna ka hadlay sanadkan 2025 mashaariicda dowladda Hirshabeelle iyo qaabka wasaaradaha dowladda Hirshabeelle ay u meel marinayaan umuurahaasi oo dhan. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa amray wasiirka caafimaadka in adeega caafimaad lagu baahiyo guud ahaan dowladda Hirshabeelle. Sidoo kalena waxaa la faray dardargelinta mashruuca damal caafimaad oo ka shaqeeya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa golaha hortooda ka yiri: "Ma aqbali doono dayacaad shaqo. Dhismaha jidadka oo hirgeli waaya darteedna waxaan maalin ka hor shaqada kaga eriyey wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska. Isla xisaabtan adag ayaa keena shaqo hufan." Gunaanudkii madaxweynaha ayaa mar kale ku baaqay in loo midoobo ciribtirka khawaarijta. Intaa waxaa ku dhan shirkii jaraa-id ee faahfaahinta golaha wasiirada kulankii ay maanta ku yeesheen magaalada Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.